Warbixintani waxay khusaysaa dadka Jarmalka ku nool. Haddii aanad Jarmalka ku noolayna, fadlan like u saar si ay u gaadho channelkan, kusoo biir. Waad mahadsantiin. Jarmalka waxaa lagu dhawaaqay xidhmo cusub oo dib habayn ah ama Reform Paket, taasoo ka kooban 34 qodob. Xidhmada waxaa isku raacay hogaanka xisbiyada Union oo ah CDU iyo CSU iyo xisbiga SPD oo ay dowladda federaalka Jarmalka ka kooban tahay. Ujeedadu waa sida ay sheegeen, waa in dhaqaalaha Jarmalka laga saaro hoos u dhaca, islamarkaana la xasiliyo nidaamyada caymiska. Qodobada ugu waaweyn ee xidhmadan waxaa ka mid ah cashuur dhimis, isbeddel lagu sameynayo warqadda fasaxa markuu qofku xanuunsado, isbedelo ku saabsan suuqa shaqada iyo yareynta iska dabawareegga xafiisyada dowladda iyo shirkadaha, ama caajiska saaridda xafiisyada dowladda oo afkoodan lagu yidhaahdo Bürokratieabbau. Laga bilaabo 1da bisha koowaad 2027-ka, dadka dakhligooda hooseeya iyo kuwa dakhligooda dhexdhexaadka yahay waxaa loo samayn doonaa cashuur dhimis. Dowladda ayaa sheegtay in guud ahaan culayska laga dhimi doono dadka iyo qoysaska uu gaari doono qiyaastii 10 bilyan oo yuuro sanadkii. Cashuur dhimistan waxaa lagu gaari doonaa dhowr jid. Waxaa la kordhin doonaa dakhliga aan cashuurta laga jarin ama Grundfreibetrag, lacagta carruurta inta bilaa cashuurta ah Kinderfreibetrag, iyo lacagta carruurta la siiyo Kindergeld iyo Arbeitnehmerpauschalbetrag. Sidoo kale waxaa laisla socodsiin doonaa mushaharka iyo cashuurta, oo haddii mushaharkaagu yaraado, cashuurtaaduna waa inay yaraato islamarkiiba. Tusaale ahaan, qoys shaqeeya oo leh laba carruura, islamarkaana sanadkii uu soo galo dakhli cashuur laga qaadi karo oo dhan 60,000 oo yuuro, waxaa la sheegay in sanadkii ay u dhigmayso 600 oo yuuro oo cashuur looga qaadi lahaa. Si lacagtaas loo dabalo, dowladda waxay doonaysaa in la adkeeyo cashuurta dadka dakhliga aadka u sareeya leh, taasoo Jarmalka looga yaqaano Reichensteuer ama cashuurta dadka hodanka ah. Markuu dakhligu gaadho 280,000 oo yuuro, cashuurta waxay noqon doontaa 47%, halka ay maanta tahay 45% marka dakhligaagu yahay 250,000 oo yuuro. Qodobka kale ee muhiimka xidhmada ku jira waxa weeye qodobka khuseeya minijobska, oo ah shaqooyin waqti yar la shaqeeyo oo iminka la qaato 538 yuuro, taasoo qofka shaqaalahi aanu bixin wax cashuura, laakiin uu loo shaqeeyuhu uu bixiyo celcelis ahaan 2%. Iminka waxaa laga dhigi doonaa in loo shaqeeyuhu ama shirkaduhu ay bixiyaan 5%. Tani waxay ka mid ahayd barnaamijkii uu watay xisbiga CSU iyo Markus Söder oo rabay in minijobska meesha laga saaro, laakiin wuxuu ogolaaday in cashuurta la kordhiyo kadib markii uu iska caabin kala kulmay xisbiga SPD, taasoo ka dhigan in shirkaduhu aanay shaqaalaysiin doonin dad ka shaqeeya minijobska marka cashuurta ay bixin doonaan la kordhiyo. Sidoo kale waxaa la dhimi doonaa lacagta cashuur ahaan looga jari karo marka qofku gurigiisa ugu yeedho farsamayaqaan oo Handwerker la yidhaah. Taasi waxay ka dhigan tahay in marka aad u yeedhato farsamayaqaan, tusaale ahaan mid kijada ku hagaajiya ama kijada ku xidhxidha, in ay qaaliyoobi doonto oo lacag badan aad bixin doontid. Qodobka kale ee aadka loo hadalhayo waxa weeye warqadii fasax xanuunka ee telefoonka lagu qaadan jiray. Intii lagu guda jiray xilligii corona, qofka shaqaalaha ah waxaa loo ogolaa inuu telefoon kula hadlo dhakhtarkiisa, kadibna waxaa loo qori jiray warqadda sheegaysa inuu xanuunsan yahay oo aanu shaqayn karin. Hadda nidaamkaas waa la joojinaya. Waxaa intaas dheer, mustaqbalka shaqaalaha waxaa laga rabaa in laga bilaabo maalinta koowaad ee xanuunsado inuu keeno warqadda caddaynta xanuunka, taasoo ka dhigan in maalinta aad xanuunsato aad dhakhtarka aadid oo aad ka soo qaadatid warqadda caddaynta inaad xanuunsanayso. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz wuxuu sheegay in heerka dadka xanuunka shaqada uga maqnaada uu si aad ugu kordhay wixii ka dambeeyey xanuunkii corona. Qodob kale wuxuu khuseeyaa heshiisyada shaqo ee kumeel gaarka bilaa sababta ah ama Sachgrundlose Befristungen. Waxa uu dhigayaa in ilaa dhammaadka sanadka 2030-ka shirkaduhu awood u yeelan doonaan inay shaqaalaha siiyaan heshiisyo wakhti kooban ah oo la cusboonaysiin karo ilaa lix jeer, muddada guudna aanay ka badnayn 4 sano, iyadoon sababta heshiisku kumeel gaadh u yahay aan la sheegin. Taas macnaheedu waxa weeye shaqaale ayaa ku jiri kara shaqo kumeel gaadh ah muddo 4 sano ah. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay tani tahay mid ka mid ah go'aanada ugu muhiimsan, sababtoo ah waxay suuqa shaqada ka dhigaysaa mid dabacsan oo u fududaynaysa shirkadaha inay shaqaale kumeel gaadh ah qortaan. Laakiin dadka dhaliilsan waxay ku doodayaan in arrintan ay shaqaalaha gelin karto xaalad aan deganayn, maadaama qofku muddo dheer kusii jiri karo shaqo aan joogto ahayn oo aana damaanad lahayn. Dhinaca kale, gunooyinka shaqada maalmaha Axadda iyo maalmaha fasaxa oo hore cashuur la'aan u ahaa waa la kordhinaya. Dowladdu waxay sidoo kale doonaysaa inay si weyn u yarayso tirada dhalinyarada aan haysan shahaado dugsi ama tababar xirfadeed. Sidaas awgeed waxaa la diyaarin doonaa barnaamij lagu magacaabo Fursadda Labaad ama Zweite Chance, si dhalinyaradaas loogu celiyo waxbarasho ama tababar. Marka la isku soo duubo, xidhmadan dib u habeynta waxay taabanaysaa cashuuraha, shaqada, caafimaadka, guryaha dhalinyarada iyo yareynta habraacyada maamulka ee iska dabawareega ama caajisnimada xafiisyada dowladda ee dadka iyo shirkadaha culayska ku haya. Waxay dadka falanqeeya sheegayaan inay qaadanaysa ilaa sanadka dambe sidii dhammaan qodobadan loo hirgelin lahaa, iyadoo imika lasoo saaray un iyadoo qodobo ah oo aan faahfaahsanayn. Waxaana laga yaabaa in qodobo ku jira xidhmadan laga noqdo, maadaama oo aad loo dhaliilayo. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka like saara haddii halkan soo gaadheen oo kusoo biira channelka.